Dal suldaaney ninkale yaanu kuu soo dhowaan.
Dhegeyso waryaa.
Halo.
Horta soo dhow qaali.
Waa dhawahay, ii waran.
Waa fiican, Allah u naxariista gabadha waa maqalay. Naxariista Allah siiyo intii dhimatay islaamnimo ku dhimatay, Allah u naxariisto, ayadana Allah naxariisto gabadha saaxiibadii geerida ku timid. Maanta meel oo la wada aadi doono, inta noole aadi doonto, intii horena ay hore u aaday bay joogtaa. Horta adduunyadan qof walba maalin uu ku leeyahay. Maanta maa nool lahay iscafina kolka hore, marka labaadna asxaabay qolkeeda wadagal u tacsiyeeya dhammaan.
Wallaahi iigu soo duceeya, weli lama duugin, iigu soo duceeya, waana barya. Geerida qofaa taqaanid ama qofaa isku dhaweedeen, asxaab aheedeen, ama qof walaalkaa isla soo ceeshteen ma ku fiicno. I'm so sorry. Weligay geeritaan oo ka naxdin badan ma arkin, wallahi waa ka naxay. Weligay geeri ka naxdin badan ma arkin.
Soomaalidu waxay tirahdaa geeri nimaadan aqoon iyo geeljiray ku roon tahay. Waa beenlayaal, laakiin geeljiri iyo nimaadan aqoon toona geeri uma roono. De geeri waa la wada, waa isku wada mid, qof muslim meel kasta
Geeri waa isku wada mid, laakiinse walaahi qof aada aqoon markuu dhinto islaamnimo waxaa leedahay Ilaahay ha u naxariisto. Marka dhib ma lahan insha Allah. Walaashay maanta qof waxa waaye ruuxdeeda naga hooseysa, hadalka kuma badinayo. Ilaahay ha u naxariisto. Maxaa haysaa adi?
Wallaahi maasha Allah, hadda wax yar ka hor aan ku tacsiyeynay iyo Salmaba. Inaad soo gelaysid maan moodeynin. Hadda asxaabta isoo qortay farta soo gashay aan ku arkay, ma fahamtay?
Waxaa usoo galay mataqaanaa fiideo maanta siidinayaan soo dhiga, ma ogtahay?
Haye.
Fiideogu wuxuu isku bedelayba markii TikToka saa loo riixo, Zamzam blue makeup iyo waxay sheegayaan iyo wax balaayo soo
Haa, way dhib badan yihiin, waa arkay kommentiyaasha waxaas kusoo qorayaan marka.
Haa, subxaan Allah, Ilaahay ha u naxariisto.
Maadaama gabadha Samsam la oranayo, Samsam bulumay kaabay moodayaan dadka, ma fahantay?
Ma ahan, ma ahan. Gabadhan gabar walaashay ahayd oo asxaabna oo isla soo kornay ma ahan, dadka TikTok isticmaala ma ahayn, ma fahanteen? Please waan baryaa guys, marka forget waxaas reer baadinimada iska dhaafa. Cuudu billah, reer TikTok caadi ugu soo darteen, wallahi billahi tallaahi.
Gabadha u tacsiyeeya, gabadha u tacsiyeeya, Allah u naxariisto Samsam iyo intii dhimatay islaamnimo ku dhimatayba Allah uga daba, inta nool Allah nooga daba naxariisto, intii hore u dhimatay geeriyootayna Allah u naxariisto, qabriga Ilaah u nuuro, qiyaama Ilaah noo shafeec.
Iska dhaafa.
Talo
Wallahi intiina maanta u duceyso wallahi bilaa ajir ajira laga helayaa.
Ilaah noo suubi.
Ilaahay qabrigeeda ha u wasiyo walaashay. Ilaahay ha u naxariisto.
laba kun iyo saddex boqol ku joogtaan Dhinacayga hal mar gacanta saara. Al ha u naxariisto Samsam iyo intii dhimatay islaamnimo ku dhimatay, Allah u naxariisto dhaha hal mar. Qof walba meesha joogtid nebiga ku salli, Ilaahay ka cabso. Waxaad dareentaa inaa aakhire inaa aadaysid, sakaraadka caawa ku imana iska dareen, ma fahanti? Ilaahay noo Ilaahay mooyaane da aan iska raaxaysana, laakiin adduunyada raaxa ma taalo. Nebiga ku salliya.
Maya, qof walba uu dhimanayaa.
Ilaahna ka cabsada. Qof walba uu dhiman.
Dhimashada da' yar iyo da' weyn malaa, qof walba inta adduunka loogu talagalay.
Bal aakhira yar xasuusta, jaceyl iyo balaaya u waalateen iyo gabadha sidan yeel iyo gabadha sidan dheh. Hal mar sala Allahu caleyhi wasalam soo wada qora. Allah u naxariista Samsam soo qora. Intii dhimata ee islaamnimo ku dhimatay iyo inta dhiman doontaba Allah u naxariisto. Qabriga ilaah noo shafeec. Tala waa khaatumada, khaatumada ilaah noo suub. Soonka, sakaraadka, su'aasha, sadaqada, sakada Ilaahay oo noo dhib yare. Dembigeenna ilaahu dhaaf, kii waalidiinteen ilaahu dhaaf, intii dhimatay islaamnimo
Maasha Allah, usoo duceeya, shaashadana garaaca.
annaga nooga daba naxariis.
Wallahi ajiraa ka helaysiin intiinaasoo usoo duceysa maanta ya.
Insha Allah.
Wallahi.
Wallahi dad qalbi fiican, wallahi billahi way soo duceynayaan, wallahi maasha Allah.
Maasha Allah, waxaa waaye adduunka inta la jooga leh walaalo layahay. Haddii adduunka laga tago, mataqaanaa qof walba meel
Qoloqolo lama garanayo, ree hebel, ree hebel iyo anaa baarka sare ka dhashay iyo anaa laandheeraa nooc.
Ma jirto.
Toobada waxay inoo furan tahay inta ana weli sakaraadku inoo maalinka halkaa kaaga yimaado, toobada waa lagaa xiraa ama dembi ama balaayo galcadceedda hadda halkaa ka soo baxday aroorta, wax alla wax lagaa aqbalaya ma jirto. Haddaa wax lagaa aqbalayo miyir qabtaa, gacmaha ku hortaag wallah bartaa haddii aan tooba lagaa aqbalan, wallah haddaad sinaysatay, haddaad disay, haddaad qof gaftay, haddii walba cid ka aqbalaysa male. Tooba ma jirto haddii bartaa lagu qabto.
Intaan lagu qabana meeshan lagaa jiidin, towbada Ilaahow u furan tahay Ilaah.
Maya, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Wax yariis wallahi inaa isdhadhaafiyo murugta meeshaan usoo galay. Warka isiiya, maxaa haysaa?
Wallah waa iska fiicannahay, fara ku tagteena in hadda waa kasii fikrada insha Allah. Waa idi dhaafayaa, Allah u naxariisto. Saasaan isku ogna insha Allah. Aan soo qabana marka la isku bixiyo.
Yaa.
Waa soo qabana marka la isku baxo, way soo qabana insha Allah marka la isku baxo.
Ana caawa tacsiya ii taala, ma dagaalami kariya insha Allah. Haye.
Dagaal ma yaalo insha Allah.
Dadka qaar oo gafuurka taagaya ujeedaa.
Waxaan isku haynaa wax yuuda ka weyn, ma fahanti? Waxaan isku
Maya, war dhan ma geli kari, waa ini salaamaya insha Allah.
Insha Allah waa idin wada salaamaya labadiinaba, waa isoo waca marka leefka dhamaado, Salma iyo Farta. Insha Allah waa isoo waca, aad baan idin salaamaya.
Haye.
Salma.
Don't kiss me, bye. Bye bye. Codku wuu kaa gaaban yahay.